Jihaynaya wadaxaajoodka qodobada laga wada hadlayo iyo sida loola wada hadlayo, awoodaha dowladda federaalku leedahay, awoodaha dowlad goboleedyadu leedahay. Dastuurka ma la raacaa mise qolaa awood aanay xaq u lahayn, sharciyan u lahayn, urursatay? Waa su'aal jawaabteeda looga baahan yahay, loogana fadhiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inuu isagu noqdo ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale awoodaha dastuurku ina siiyey ee baarlamaanka waxaa ka mid ah inuu soo saaro qaraaro wax ku ool ah oo wax ka beddeli kara ama go'aamo kama dambaysa oo u baahan inay dowladdu ku dhaqanto. Haddaan taariikhda duba milicsanno, qaraaro badan ayaa baarlamaanadii inaga horreeyey ay soo saareen. Haba ugu badnaado baarlamaankii sagaalaad qaraaradu soo saarayey. Dhammaan qaraaradaas aan idiin soo sheegay wax ka fulay ma jiraan, marka laga reebo hal qaraar oo uu soo saaray baarlamaankii sagaalaad, kaasoo ahaa in xildhibaanada laga jaro 100-ka dollara gunnada. Kaasaa ka fulay, intii kale hal xaba kama aysan fulin. Waa xaqiiqada meesha taal. Qaraarada baarlamaanka sagaalaad soo saaray waxaa ka mid ahaa qaraarkii soo baxay 16-kii Sebtembar 2015 ee lagu aasaasay Golaha Wadatashiga Qaran. Waa meeshaan u jeedo inay sharciyo tahay Golaha Wadatashiga Qaran iyo inaanu ahayn. Aasaaskaasi wuxuu ku koobnaa, haddaad u fiirsato firqadiisa koowaad, marxalad yar oo doorasho laysku haystay lagaga gudbaayey oo ku eegayd August 2016 ayuu horta sidiisaba ka koobnaa. Ma ahayn qaraar dhaba oo sii soo socday intaa wixii ka dambeeya ama loo cusboonaysiiyey ma ahayn. Qodobkiisa labaad, guddida madasha wadatashiga ka qaybgelaysaa way ka badnayd inta iminka Madasha Wadatashiga Qaran isku sheegta. Waxaa ka tirsanaa xubnaha baarlamaanka, golaha shacabka, waxaa ka tirsanaa ururada siyaasadeed ee abaabulan, waxaa ka tirsanaa beesha caalamka, waxaa ka tirsanaa xubnaha gobolka Banaadir, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oon markaa Hirshabeellaba ma aysan samaysnayn. Waa 2015 baynu ka hadlaynahay. Waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka, waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan dowlad goboleedyada. Dhammaantood waxay hayaan baaxad weyn bay lahaayeen madasha wadatashiga qaran ee lagu aasaasay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan, Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta jira ma yahay mid sharciyad ku dhisan? Questionku markaa waxa answerku waxa weeye, ma aha mid sharciyad ku dhisan. Sidaa darteed waxaa la yska qaabilay xeer jajab, layskana ayiday waxaan sharci ku salaysnayn inuu dhaqangal noqdo, yeesho awooddii jihaynaysay ama aan ku dhisnayn sharciyad, noqdo hagaha siyaasadda iyo jaangooyaha arrimaha masiiriga ee dalka. Waxaanan ku dhaliilayaa oo ama aan aasaas uga dhigayaa inuu Golaha Wadatashiga Qaran sii jiro dhowr caqabadood oon isleeyahay way isbarkan yihiin, oo uu ugu horeeyo golaha shacabka iyo awooddiisa. Waan soo sheegnay ama horaan u soo qeexnay awoodda golaha shacabka uu baarlamaanku siiyey. Haddaba maxaa sababay in Golaha Wadatashiga Qaran oon sharci ahayni uu sii dhisnaado? Waxaa sababay baarlamaankii matalaya shacabka oo noqday fadhiid, qaadan waayeyna doorkiisii dastuuriga ahaa. Markii xeeroosaadkii la ixtiraami waayey, golihiina isu beddelay xero geeloo la leeyahay 150 baa maalin kasta jooga, halka tirada xildhibaanadu ay tahay 275. Markii talo kasta oo la keenay lagu dhaqmi waayey, markii wada fadhiga labada gole xeeroosaad yaroo miskiina loo samayn waayey, markii xeerka anshaxa ee guddiga adeega baarlamaanka la dhisi waayey, markii xildhibaanadu qaadan waayeen doorkii dastuurka uu u jiheeyey, markii wasiir lala xisaabtamayo beel ahaan loo difaacay, lagana tegay qarannimadii iyo mas'uuliyaddii laynoo igmaday haddaynu nahay xildhibaano, markii kalsoonidii shacabka aan luminay, qaadanana taytalkii baarlamaankii ugu tayada xumaa ee soo mara Soomaaliya, mooshin kastoo la keena la diiday.
Sax.
Intaasoo isbar
You're right.
waxay sababtay in awooddii baarlamaanka meelo kale laga maamulo, go'aamadii masiiriga ahaana laynoo jeediyo badan Oo wax ku oola xildhibaanada iyo guddoonkuba ay isweydiiyaan. Baarlamaan cusub baan yegleelaynaa mise waa sidiisii? Ma habdhaqankii xildhibaanada iyo guddoonka ayaa isbedelaya? Ma mas-uuliyaddii ayaan hadda xasuusanay oo aan baadi goobaynaa? Xaggeen uga guuraynaa guuldarrada kusoo hoyatay baarlamaanka 11aad ee shaqadii loo igmaday madasha wadatashiga qaran ay iyadu ka tahay garwade?
Baraa.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa tix yaroo uu tiriyey Dhoodaan, Ilaahay ha u naxariistee: dhibaatadu intay soo dhoweyday soo dhabacanayso lama dhayalsanee, waa inaad dab u dareentahay. Aragti ahaan muddo 2 sannadooda ayaan baarlamaanka soo dhex fadhinay. Waan jeclaan lahaa in wax iska beddel habmaamulka dhaqan ee guddoonka iyo xildhibaanadu ay ku baraarugaan mas-uuliyadda saaran ee loo baahan yahay inay gutaan. Xuunshaa lagu yidhi, goormaad wax dareentaa? Waxay tidhi, marka dhagax igu dhaco mid kalena igu soo socdo. Tukaa la yidhi, goormaad wax dareentaa? Wuxuu yidhi, markay laba nin is eegaan. Ilaahay hayna siiyo dareenka tukaha. Aamiin dhaha. Wabilaahi towfiiq.
Allah baraa.